Baa loo guurayaa, Kulmiyaa laga guurayaa, Wadani baa laga guuraya.
Adigu dadka geediga galay miyaad ku jira adu?
War hortay dhegeyso.
Waay.
Anigu weligeeba ma dhaqdhaqaaqee. Haddii macalina Kaahin ka tago Kulmiye, waa heestu, waa hees dheer.
Waay, dhinacyo badan bay leedahay.
Dhinacyo badan bay leedahay.
Waay.
Jigjiga Yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa.
Xukuumadda cusub waxaa keentay.
Ha, Jigjiga Yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa, Mansoor baa laga guurayaa, Ambasador baa loo guurayaa.
Waxaana waxaan ku weydiiyey.
Horta dhegeyso waa.
Fanaankii weynaa ee BK inta fanka lagu soo celiyey ma gurgurista bay ahayd?
Waa ilaah bay ka tahay. Bal adigu hortaasi wax kala hel.
Waay.
Xataa ma habeen ku heesay, habeen ka dambeeya one time use baa laga dhiga. Weligii miyaa maqashay nin Xirsi la oo baarlamaanka ku jira?
Xirsi waa ninkii maalinkii dhowto soo qoray.
Yo, maalintaa ka hore miyaad aragtay wax ka horeeya, wax ka dambeeya?
Waa ninku waa caan oo waa la yaqaanaayo, wadaniga u jawaabay soco.
Ayaay, waa markeeniye ay ka oladii.
Ha, halkani waa Cejiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe-ta iyo inay videoga sii fogeeyaan oo ay dadka la wadaagaan si xogta u gaadho. Cali Ismaaciil Carab, xisbigii Kulmiye ee aad taageeri jirtay, ee aad ka tirsanayd, ee aad kaadiriyiinta waaweyn ka mid ahay, maanta meel buu soo taagay, war saxaafadeed buu soo saaray, xukuumadduu eedeeyey. Bal maxaad ka war haysaa qodobadii uu soo saaray xisbiga Kulmiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxa weyn ma soo saaray caburinta saxaafadda. Saxaafad la caburiyey ma jirto.
Waay.
Xilligeennii baa la caburin jiray bahasha.
Waaya.
Wax caburina saxaafadda lagu hayaa ma jiro. Xilligii Kulmiya sidii aa loo waday unbaa loo wadaa.
Waaya.
Wax ka saayidi ma imanin.
Waaya, haddaa maxay u eedeeyeen?
Ya.
Haddaa maxay wax u eedeeyeen?
War eedooda socon maysa, dhegeyso.
Waaya.
Waxa weeyaan inay iyagu dembiilayaal iska dhigaan oo iyagoo sharciga iyo nidaamka dalka ku shaqaynayo adkeynayay inay iska dhigaan dembiilayaal. Kulmiye dee kulama socdo, aadna waa aniga xuma.
Dambiilayaal seebay iskaga dhigayaan markaa?
Waxay isaga dhigayaan dadkii loo xidxidhayey ee saxaafadda lahaa, ee hogaamiye dhaqameedada lahaa, ee siyaasiyiinta lahaa, ee qaybaha bulshada kala duwan lahaa, intoodii badnayd dee goobjoog baana waa arkayey, maan maqnayn dee, meel kuma maqnayna, waa joogay.
Waaya.
Si sharci ahoo saxa oo nidaama baa loo xidhayay.
Waaya.
Wax dheeraadi kuma jirin.
Waaya.
Haddana kuwa la xidhayo uma arko kuwa saxan.
Saxaafadda la xidhayo?
Haa.
Waaya.
Waxaan arkay dee qaar badan baan daawada.
Waaya.
Ama hogaamiye dhaqameeda ama wariyayaala.
Waaya.
Matal waxaan kugu soo qaadanaya habeen dhaweyto waxaa tegey meesha la yidhaahdo Gabiley.
Waaya.
Laba inan oo yaryar baa tegey.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen bulshadii reer Gabiley waxay la soo baxday calankii Kulmiye ayaa madasha kaga dabaaldegayay.
Waaya.
Dabaal cad bay ahayd. Intuu saa ugu qabtay kabaradda ayaanu mar qura waxaanu tusay cid calankii Kulmiye sidata.
Waaya.
Lama arag, lama arag dee.
Waa barobagandhiya rabshadii waa abuurayeen.
Barobagaandho iyo xaalad abuur iyo rabshadi bay ahayd.
Waaya.
Iyadoo qarannimadii dalka loo dabaaldegayo, calankii Kulmiyaa lagu dabaaldegayo. Intaas oo beena oo cad bay dee sheegeen. In la xidho, sharciga la horgeeyo waa waajib. Waxaa daawada habeen dhaweed nin la yidhi hogaamiye dhaqameed oo caaqil.
Waaya.
Wuxuu soo taagay meel, nin buu iska caayay, cay buu dabada u qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, anigu isaga ma garanay, Cabdalla Sandheere waa garanaya, laakiin ninkaasi wuxuu yidhi: "Waxaad ahayd dadka lagu adeegto, weligaaba waa ku aqaanay," buu yidhi.
Waaya. Waaya.
"Waxaad ahayd dadka lagu adeegto."
Muxuu uga jeedaa markaa dadka lagu adeegto?
Horta Wuxuu uga jeeda garan maayo, dhegeyso.
Waaya.
Waxaad ahayd dadka lagu adeegto, waxaad ahayd ninka reerkooda loo soo adeegsado, waxaad ahayd ninka reerkooda loo diro, waxaa laguu dhiibay wasaarad kala qaybsan, waxaa lagu siiyey wax caqaar baa lagu siiyey, caqaartii waad ku sabirtay. De waxa weeyaan ma waxbuu dhaliilaya mise wuu caytamayey? Inaad qof shaksiya iska caydo de adeer meesha looma baahna. Waxa aad marka aad wax dhaliilaysa waxaa la yidhaha xukuumadda ayaa la isticmaalaa.
Adugu sadigu wax dhaliilay, maxaad u diidaysaa in dadku wax dhaliilaan?
Dee ma diidin anigu, waa dhegeystay in la iska caayo dad baana dee anigu aanan taageersanayn.
Waaya.
Sharcigu halkuu ka jaban yahay iyo halka kale ka jaban yahay kutusaya dee, halkuu ka adag yahay, halkuu ka jaban yahay.
Waaya.
Kulmiya xilligay xidhxidhayeen de adeer, dadka xidhxidhayeen oo dhani dad xarig u baahan bay ahaayeen oo iyagu soo doonta xarigga.
Waaya.
Nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka dalka ilaalinayeen. Maanta inay kusoo shaqo tagaan caburin baa saxaafadda lagu hayaa waa qalad. Saxaafadda caburinta lagu hayaa meeday? Ii sheega, halkay joogtaa?
Waxa weeyaan ilaa labadii gole ee dawladdu waa guulwadaynaya, saxaafadii o dhan waa guulwadaynaysaa. Cid la xidhxidho hortay dhegeyso, maxaa loo arki waaye? Adaga yaa naga dhaliil badan, 24-ka saacad waxbaanu dhaliilaynaa. Eeg, dhegeyso, adaga iyo Xoo TV 24-ka saacadood open baanu waxbaanu dhaliilaynaa, laakiin waa maxay dee? Adigu sharcigaanu naqaanaa. Eeg, dhegeyso, adigu de sharcigaanu naqaanaa. Halka Taar TV guulwadaynayo ee uu leeyahay guulwaade Siyaad aabihii gaarashada.
Oo Taar TV-gii ba xukuumaddan Cirru isu dhiibay?
Wuu isu dhiibay, mise nin leh Cabdilqaadir Ilu ku xarooda. Kaas ninkaasa qanciyeyba.
Oo shirka ugu jiraa?
Shirka ugu jira.
Markaa waa guulwada weyn iminka.
Waa telefoon buu ku halkaasuu ka eegaya, wuxuu ku odhanayaa wuu arkaaba kabaradu ku xidhayba dowladii, laakiin dee mataan baa nooga soo baxay meesha iyadii oo loo buuxiyey.
Mataanku muxuu ahaa?
Dee Xoo TV weeye. Adaga waxa weeyaan waxba ma cayno. 30 sannadood baan ka shaqaynayay anigu saxaafad. Waxaan ka soo bilaabay wargeysyadii ilaa iyo maantana waan wadaa. Waxaana qaadnaa waxaa dembiga lagu galay, waxaa lagu gelin jiray kawladii. Waxa weeye xukuumadda qarannimada hortee lagama sii hor jeesta marka hore aan kuu sheegay.
Waaye, iyadu waxa weeye
Waa wax inagu waajibay dhammaantiin. Lagama sii hor jeesto.
Absolute, iyadu waxa weeye waa laba taabtaan.
Haa. Marka barabagandaha ee aan jirin ee dalka laga faafinayana lama taageero.
Waaye, shaksi caygana ka war.
Shaksi cayguna dee waa dabdaro inaad iska kaacaayo inta halka kuusoo fadhiisto ma jirto. Anigoo maanta o dhan ku dhaliilayana midh caaya ku geysan karin dee.
Oo waxaad xumaysay iyo waxaad saxay sheegay.
Aanu ku aflagaadeyn karin, laakiin halkan intaan soo fadhiisto odhan maayo waxa weeye musuq maasuq weeye, lacag buu qaatay, hanti buu dhacay, matanuu sameeyey, lacag buu meel ku shubtay, caynkan wey de adeer waxaas waa meel ka dhac.
Waaye Calow, waxaan ku weydiinayaa xisbigii Kulmiye maanta madaxdiisii oo dhan baa wada fadhiday, guddoomiyihii xisbiga Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, xogayihii ninkii odayga ahaa ee Arab meeshay ka madaxdii xisbiga oo dhan iyo guddidii fulintu iyagoo habiya bay muuqanayeen oo shirka galeen oo saxaafadeedkana soo saareen.
Maragaaga jannaa loo furo.
Maxaa dadku maxay khilaafkana ay buunbuuninayaan leeyihin suuqa ku jira? Balka war.
Khilaaf la buunbuuninaya iyo wax is haystaa midna ma jiro. Laakiin mid baa jirta, qola Ciise Muuse oo xukuumaddu ka dambayso ayaa dee jirta.
Oo maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa guddoomiyaha xisbiga. Qoladaana xukuumadda dhaqdhaqaajinaysa waxa ay ka sii wadaan hadda. Horta laba arrimood bay qaadeen, laba tallaabo. Labadiiba miyay isaga dareen mise way isaga reeyeen? Adaan ku dhiibeeyey. Midi waxa weeye doorashadu markay dhacday waxaa ka hari waayey sheekadii oo ay ka hari waayeen inay abuuraan hogaamiye muxuu ahaa salaadiin cusub dowladdii. Waxay dhasha in kii horena hawada ka baxo, kii uu soo kaxaystana ka baxo, ninkii la odhan jiray Shabaysana uu noqdo hogaamiye nation oo isu rogo, hogaamiye qoomiyadeed isu rogo.
Oo ummaddan hogaamiyo.
Oo ummadda hogaamiyaha laga dhaxla.
Waaye, halkaa way ku jabeen markaa.
Way ku jabeen. Tanna taasu muddo markii la waday waa la arkay inaanay soconayna, waa laga noqdaa kawladii. Xitaa waxaa baa wareysay suldaankii hore, waxaa baa wareysay Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Case.
Suldaan Maxamed Case. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa dee iyo Sabaysta soo baxay dee, soo maaha? Intaasaa la dhaxla, wax kale lama kordhin.
Waxaan ku weydiiyey.
Haddana taasu baawar bay noqon. Haddana Kulmiyihii iska dhacay ee dhulka yaalay ayaa la daba socdaa oo cirkay tegeysaa inan yaroo maalin walba.
Xukuumaddu maxay u socdaa markaa? Ma baqdin baa ka qabta xukuumaddu in
Ma waa tala xumo. Habana war ku kacsanina ma jirto, cid daba socotina ma jirto kawladii. Maxaa malaa waxaa dee meesha ka daba wax allaale wax dee hadali ma jirin kawladii, cid allaale cid hadlaysi ma jirin. Malaa kaftanka goosha iyo kan yare la yidhahdo iskamajiina, maxaa la yidhahdaa?
Suldaan iskama jire.
Haa, iyaguna Habar Jeclay dee iskaga wareegaalaystaano.
Iska yareeriyada.
Maya, waxa weeyaan Kaftankooda.
Kaftankooda.
Intaa yare ay ku faraka ciyaaraan. Tee waa caadi. Qolada Garxajinta waa halkaa kasoo tugtay ilaa balaga goosha iyo intay noo soo diraan goosha iyo iskamajiina waxay kula hadlayaan.
Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Awal ka baqdaa.
Haa, waxaasay shubayaan moogta. Waxaan ku ihi waar adeer dhegeyso.
Annaga ka raalli maad oran.
Adaga ka raalliya, iska daaya baan ku iri. Kawladii.
Waxay doonayaan in la yidhahdo Suldaan iskama jiriya goosha u jawaaba.
Haa, ima waxaasay naga doonaya. Imikana mid kuu sheego, ina yaroo halkan ka hadla maaragtay oo meel allaale meel ka yimaan la aqoon.
Ma kan xogayaa Waddani sheegtay Cabdirashiid iyo wax la yidhahdo?
Haa, maxaa la yidhahdaa?
Cabdirashiid.
Ma
Jeedaa gudoomiyaha akademiyadda nabadda.
Haa.
Waaye.
Adigu ila akademiye cid haysata ma ogini, akademiye jirtana ma ogini. Inan yar baa ka soo boodayo.
Akademiyada loo ceyr weyn maxay qoon weyday?
Bal dhegeysadii, nimanka xilma sare waa magac beri jiri jiray bay dee ahayd. Halkan bay soo mareenoo waxay leeyihiin, mataqaanaa, inankaa yar wuxuu leeyahay reerkaygu wuxuu doonaya halka ugu sarreeya. Waa keligii cadoo madow. Waxaa ku soo biiray nin la yidhaahdo
Xildhibaan Xirsi. Waa lagu kala calf qaadi doonaa ninkaas yidhi xisbigii Kulmiye.
Waa dadka noocaasa xukuumadda Ciraa wadataa. Welina waa baqdin ay ka qabaan Kulmiye. Aan ku sheegay, waxaa la yidhi libax inta bulbusha ku taalla mahalma cuno. Hadduu baktiyo halkaa yaalla, inta bulbusha saa u ruxmayso cidima agbarto. Kawladii ka labaad Kulmiyuhu baa qarxaya, haddana dib usoo noqonayo codka iyagaa lasoo wadaya. Waayo labada waxaa lay sheega inay xukuumaddu lacag siisay oo ay u dirtay Laab Saalax iyo Cali Xaamid Jibriil iyo kan baarlamanka ku jira iyo kaa yar iyo ninka la yidhaahdo nimanka masaajidka haysa, maxaa la yidhahda?
Waa dee ninkaa sheegaysa xildhibaanka.
Dhiig sukeeya dee.
Waa dhiig sokeeya, anagu ma naqaana, sicid sokeeyaan naqaana.
Masjid sukeeya la yidhahda, sorry. Waliyow ma kala saaro labadaa kelmadood. Dadkaasaa wada oo intay waxoogaa yar meel ka soo qaadaan, xitaa waxay soo amaahadeen baa la sheegayay. Ayaa la yidhi, waxaad tidhahdaa guddoomiyahan doonida waa maxay? Maxaa looga jeedaa dee weydii.
Waaye, maxay tahay markaa ujeedadu?
Waxaa leeyahay Habar Jecle iyo Habar Awal baa la isku dhufanaya ya.
Habar Jecle iyo Habar Awal waxba isugu arsanaa, miyaan marka horeba kala dhaqaaqin?
Dee horta dhegeyso, ma tegi karana, waa iska xiiqaya. Maxaa ku dar dee, ku dar.
Maxaan ku daraatee?
Waxaan ku dar, Habara walbaa laga guurayaa, Garxajis baa loo guurayaa, Habara walbaa laga guurayaa, Garxajis baa laga guurayaa, oo Habara walbaa laga guuray waay.
Maastaanta xukuumaddan cusub baa horta heestaas.
Nacam. Waxqabad iyo muxuu ahaa yaa Wadani baa loo guurayaa, Kulmiyaa laga guurayaa, Wadani baa laga guuraya.
Aduu dadka geedi galay miyaad ku jira adu?
War hortay dhegeyso. Anigu weligiiba ma dhaqdhaqaaqee. Haddii macalina Kaahin ka tago Kulmiye waa heestu, waa hees dheer.
Waaye, dhinacyo badan bay leedahay.
Dhinacyo badan bay leedahay. Jigjiga yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa.
Xukuumadda cusub waxaa keentay.
Ha, Jigjiga yar baa laga guurayaa, masalahaa loo guurayaa, Mansoor baa laga guurayaa, Ambasator baa loo guurayaa.
Wacala waxaan ku weydiiyey.
Horta dhegeyso
Fanaankii weynaa ee BK inta fanka lagu soo celiyey ma gurgurista bahi?
Waa ilaah bay ka tahay. Bal adigu hortaas wax kala hel. Xataa ma habeen ku heesay, habeen ka dambeeya one time use baa laga dhiga. Beri baa anigu sida kale garan maayo, waxyaabaha kale haddaan ku qiyaaso waxay keenaysaa aflagaadii. Berigaa sanamtii waxaa jiri jiray qori low la yidhaaho. Lowga halkaasaad ku sidanaysaa. Marka taangi la arko ya ayaa wuxuu leeyahay dab buu leeyahay, dab buu lahaa. Dabkaa la furayaa, moogta. Isagaa dooranaya, waa lagu dhuftaa. One time use-kaa weeye, mar dambe la isticmaali maayo. Habeenkii baa ugu dambeysay waxaa laga yaabaa baa la yidhi waxaa u harsan maalin 18-ka Meya.
Waay, wadan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad maxaa ka mid ah horta, Calow, waxqabadeedu kugu soo baydhay?
Adal Wadajir iyo Waxqabad waa nabad iyo nolol oo kale. Nabad iyo nolol, nabad eeg, Wadajir iyo Waxqabad.
Nabadii nolol tii Xamar miyaan ahayn?
Dee bal adigu de ilaa waa lasoo egaan karaa. Berigaa aanu Kulmiye ahayn waxaa lasoo qaatay Heego. Heega maxay ahayd? Waa xisbigiina inay dee halkaa laga riday.
Ee dowlad deegaanka.
Haddaba Heegana la odhan jiray sanadee waxaa weeyaan Wadajir iyo Waxqabad waa nabad iyo nolol un dee maanta ma wad adigoo dad wato.
Waay, waa halkii Farmaajo laga soo darfiray.
Haa, gabdhe.
Waaye, intaa marka laga yimaado, waxaan ku weydiinayaa, shir baa la sheegayaa qoladii Warsangeli inay gashay. Maxaad kala socotaa, Calow, shirkaa?
Shirkaas isku dhex karis buu ku dambeeyey. Isku dhex kariska waxaa la yidhahaa bariiska aan suugada loo bixin, aan suugada ahayn baa la yidhaha isku dhex karis. Dabkaad saaraysaa, waad shiilaysaa, qudraddii baad ku daraysaa, maxaan ku dhahaa, basbaaskii baad ku daraysaa, baradhadii baad ku daraysaa, wixii mar baa lagu wada daraa. Hadhow baa la isku kariyaa, magacadda cabaar la dhex mariyaa, dabadeedna waa isku dhex kariso. Hilba yarna googaan buu leeyahay oo qudrad yarna googaan buu leeyahay, waxaasuu leeyahay.
Oo wax isku wada jira.
Ha, waa dhowr noocoo dee laysu geeyey. Marka hadee waxaa weeye shirkaasu wuxuu ku dambeeyey.
Isku dhex kariska kaa micnihiisu muxuu yahay dee?
Waxaa la yidhi Somaliland waa ka qayb gelaysaa, Puntland waa ka qayb gelaysaa, Khaatumo way iman kartaa.
Maakhir wuu qabsanayaa.
Lafta Gareen waa imanayaa, Maakhirkoos waa iman kartaa. Wa ilahu balaayo iyo baasba laga qaado. Marka waxaa weeye isku dhex karis ayuu ku dambeeyey. Bal hadde kuwan aadan Muuqaalada dambe ku faahfaahin doonaa haddii Eebba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.